Warbaahinta Goobjoog kusoo dhawow, magacayga waa Cabshakuur. Waxaa nooga warantaa dagaalkii saakay ka dhacay Masagawaay.
Alxamdulilahi, waa dagaalku waa dhacayay, Ilaahay maadiis waayey. Wixii Ilaahay maxaanku yidhahdaa xagga ka yimaadana waxba lama diidaayo. Midda kale waxaan kuu sheegaa, nimanka khawaariijta dadka farxadooda iyo muslimiinta farxaysa iyo ma ogola. Waxay si dhagara maxaan ku yidhahdaa usoo aadeen inay burburiyaan farxaddii shalay ay ku ciideen dadka deegaanka Masagaweyn. Alxamdulilahi, ciidamada deegaanka maxaan ku yidhahdaa arrintaas ka hortegay, cadowgana khasaaro weynaa la gaarsiiyey. Waxyaabaha meelaha ay wadwadaan oo dadku ay u dheg taagayaan nimanka afku shabaablayaasha, waxaan leenahay khawaariijtu waa waktigeedina waa dhamaaday, jab weyna way kala kulmeen meeshaas, alxamdulilah.
Waa gartay jenaraal, sidee wax u dhaceen? Dadka sharaxaad ka sii, sidee meesha wax uga dhaceen?
Dagaalaa dhacay. Dagaalku hadday dhacay masharaxaad gooni uu leeyahay. Dagaalaa dhacay. Dagaalka dhacay cadowga inuu soo socdaa la ogaaday, ay dhagartoodii soo maleegayaan. Ciidamada deegaankuna way ka hortageen, dhan walbana waa looga yimid. Ciidamada deegaanka Maraysuuliga usoo gurmaday, kuwa degmada Ceeldheera soo gurmaday, deegaanadana waa isku tashadeen. Haddii ay yihiin dadka Waceysle way isku tashadeen, wayna wadaan, cadowgoodana waa ka adkaan doonaan insha Allah.
Waa gartay, maxaa khasaaro ka dhashood aragteen dhinacooda ama dhinaciinaba?
Annaga wixii na gaaraa wax khasaaraan u aragna male. Waxa weeyaan waa nin dhaawaca hadduu na gaarana waa nin oo ajir helay, nin dhintay hadduuna gaarana waa nin shahiiday. Meeshaan shacabkiyaa dagaal galay, dadkii deegaankaa dagaal galay, odayaashii nabadoonnada ah ayaa dagaal galay. Khawaariijaana lala dirirayo, waana lala diri doonaa ilaa ay dalkan laga saaro. Cadowgana khasaare weynaa la gaarsiiyey, 18-aa la xaqiijiyey dhimashadooda oo halkaas baktigooda yaalla. Annaga ciidanka ahaan deegaan ahaana saddex qof ayaa naga dhimatay oo naga shahiiday, Alla raxma raaximiin, oo weliba qaarkood ay niman oo mujaahidiina oo nabadoonna ah oo shaybaba oo qoryahooda wato dagaalamaya ah. Marka alxamdulilah, ilaahana mahad iskale. Intaas nabadoonadii hore maxaan ku rahaa nimanka khawaariijta dagaalkooda ku dhintay oo iyagoo dagaalamaya ku shahiiday ay la mid yihiin, maxaan ku irahda oo hore u dhintay, iyagona kuwaas ay la mid yihiin, waddadiiyayna mareen. Kuwa kalena waxaan leenahay waddadaas mare ee qoryihiina soo qaatay, waxba ayaan la dhuudhuumanin.
Waa gartay jenaraal Tareedisho, shabaabku waxay sheeganayaan deegaanka inay qabsadeen, arrintaas wax ka dheh.
Deegaanka hadda annagaaba joognaba. Deegaan haddii ay qabsadeen annagaaba dhex taaganba. Iyagu maxaan ku idhahdaa niman cararaya oo dhuumanaya, annaga warkooda dili mayno. Ciday u soo sheegeenna soo cadayso hadduu Ilaah yidhaha inay qabsadeen in kale.
Waa gartay, nabadoonnadii ugu waaweynaa deegaanka ayaa dagaalkii saaka ku dhintay. Bal nabadoonka iyo muhiimadda dadka deegaanka ay ugu fadhiyeen bal sharaxaad ka bixi.
Nabadoonnadu muhiimad weynay ugu fadhiyeen dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxayna ku dhinteen iyagoo qorigooda wato oo dagaalamayo oo dhufayska ku jira oo khawaariij la dagaalamayo. Wanaag ka wanaagsan oo ay ku dhimo lahaayeenna ma jirto. Alla ya raxma raaximiin, waa shahiideen, mujaahidiin waaye, alxamdulilah. Shabaab iyo khawaariijna insha Allah waxaan leenahay sidii nabadoonnadaas ay ugu shahiideen oo kale waa in nabadoonnada kalena u shahiidaan.
Waa gartay, ugu dambeyntii jenaraal Tareedisho, waxaa ka mid tahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee hormuudka u ah howlgalka Shabaab dalka looga xoreynaya. Shabaab dhowr jeer ayay sidan oo kaleeto weerar kusoo qaadeen saldhigyo ciidan. Dhowr iyo toban dhowr beri ka hor waxay ahayd Budbud sidan oo kaleetoole. Maxay saraakiishiina iyo askartiina cashar uga baran la'yihiin arrimahan?
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ka tirsanahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin hadda waxaan hogaaminaya maahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilna kama hayo, qabiilkaygaan hogaaminaya Waceeslaa, maxaan ku rahaa iyagaana dhex joogaa. Taas waxaad su-aal ku weydiinaysaa marka nimanka taliska xoogga oo militariga ah oo hogaanka haayo, haddaad wax ka weydiinaysaa. Ma raba ina su-aashaas aniga dhex
Khibradaadoo kale maxaa tala siin lahayd saraakiisha ciidamada iyo kuwa askarta deegaanada ay haystaan si looga hortago weeraradan Shabaab? Maxaa la gudboon inay qabtaan ama sameeyaan?
Aniga khibradeyda marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo jeestay inuu ka faa'iidaystaan uga faa'iideynaa, haddana dadkayga deegaanka oo reer Waceyslaan uga faa'iideynaa. Soo dhawow liya.
Waa mahadsantahay. Warbaahinta Goobjoog kusoo dhawow, magacayga waa Cabshakuur. Waxaa nooga warantaa dagaalkii saakay ka dhacay Masagawaay.
Alxamdulilahi, waa dagaalku waa dhacayay, Ilaahay maadiis waayey. Wixii Ilaahay maxaan ku yidhahdaa xagga ka yimaadana waxba lama diidaayo. Midda kale waxaan kuu sheegaa, nimanka khawaariijta dadka farxadooda iyo muslimiinta farxaysa iyo ma ogola.
Waxay si dhagara, maxaan ku idhahdaa, usoo aadeen inay burburiyaan farxaddii shalay ay ku ciideen dadka deegaanka Masagaweyn. Alxamdulilahi, ciidamada deegaanka, maxaan ku idhahdaa, arrintaas ka hortegay, cadowgana khasaaro weynaa la gaarsiiyey. Waxyaabaha meelaha ay wadwadaan oo dadku ay u dheg taagayaan nimanka afku shabaablayaasha, waxaan leenahay khawaariijtu waa waktigeedina waa dhamaaday, jab weyna way kala kulmeen meeshaas, alxamdulilah.
Waa gartay. Jenaraal, sidee wax u dhaceen? Dadka sharaxaad ka sii, sidee meesha wax uga dhaceen?
Dagaalaa dhacay. Dagaalku hadday dhacay, masharaxaad gooni uu leeyahay. Dagaalaa dhacay. Dagaalka dhacay, cadowga inuu soo socdaa la ogaaday, ay dhagartoodii soo maleegayaan. Ciidamada deegaankuna way ka hortageen, dhan walbana waa looga yimid. Ciidamada deegaanka Maraysuuliga usoo gurmaday, kuwa degmada Ceeldheera soo gurmaday, deegaanadana waa isku tashadeen. Haddii ay yihiin dadka Waceysle, way isku tashadeen, wayna wadaan, cadowgoodana waa ka adkaan doonaan insha Allah.
Waa gartay. Maxaa khasaaro ka dhashood aragteen dhinacooda ama dhinaciinaba?
Annaga wixina gaaraa wax khasaaraan u aragna male. Waxa weeyaan waa nin dhaawaca hadduuna gaarana waa nin oo ajir helay, nin dhintay hadduuna gaarana waa nin shahiiday. Meeshaan shacabkiyaa dagaal galay, dadkii deegaankaa dagaal galay, odayaashii nabadoonada ah ayaa dagaal galay. Khawaariijaana lala dirirayo, waana lala diri doonaa ilaa ay dalkan laga saaro. Cadowgana khasaare weynaa la gaarsiiyey, 18-aa la xaqiijiyey dhimashadooda oo halkaas baktigooda yaalla. Annaga ciidanka ahaan, deegaan ahaana, saddex qof ayaa naga dhimatay oo naga shahiiday, Alla raxma raaximiin, oo weliba qaarkood ay niman oo mujaahidiina oo nabadoona oo shaybaba oo qoryahooda wato dagaalamaya ah. Marka alxamdulilah, ilaahana mahad iskale. Intaas nabadoonadii hore maxaan ku rahaa nimanka khawaariijta dagaalkooda ku dhintay oo iyagoo dagaalamaya ku shahiiday ay la mid yihiin, maxaan ku irahda, oo horey u dhintay, iyagona kuwaas ay la mid yihiin, waddadiiayna mareen. Kuwa kalena waxaan leenahay waddadaas mare ee qoryihiina soo qaatay, waxba ayaan la dhuudhuumanin.
Waa gartay. Jenaraal Tareedisho, shabaabku waxay sheeganayaan deegaanka inay qabsadeen, arrintaas wax ka dheh.
Deegaanka hadda annagaaba joognaba. Deegaan haddii ay qabsadeen, annagaaba dhex taaganba. Iyagu, maxaan ku idhahdaa, niman cararaya oo dhuumanaya, annaga warkooda dili mayno. Ciday u soo sheegeenna soo cadayso hadduu ilaah yidhaha inay qabsadeen in kale.
Waa gartay. Nabadoonnadii ugu waaweynaa deegaanka ayaa dagaalkii saaka ku dhintay. Bal nabadoonka iyo muhiimadda dadka deegaanka ay ugu fadhiyeen bal sharaxaad ka bixi.
Nabadoonadu muhiimad weynay ugu fadhiyeen dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxayna ku dhinteen iyagoo qorigooda wato oo dagaalamayo oo dhufayska ku jira oo khawaariij la dagaalamayo. Wanaag ka wanaagsan oo ay ku dhimo lahaayeenna ma jirto. Alla ya raxma raaximiin, waa shahiideen, mujaahidiin waaye, alxamdulilah. Shabaab iyo khawaariijna insha Allah waxaan leenahay sidii nabadoonadaas ay ugu shahiideen oo kale waa in nabadoonada kalena u shahiidaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Jenaraal Tareedisho, waxaa ka mid tahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee hormuudka u ah howlgalka Shabaab dalka looga xoreynaya. Shabaab dhowr jeer ayay sidan oo kaleeto weerar kusoo qaadeen saldhigyo ciidan. Dhowr iyo toban dhowr beri ka hor waxay ahayd Budbud sidan oo kaleetoole. Maxay saraakiishiina iyo askartiina cashar uga baran la'yihiin arrimahan?
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ka tirsanahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin hadda waxaan hogaaminaya maahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilna kama hayo, qabiilkaygaan hogaaminaya Waceeslaa, maxaan ku rahaa, iyagaana dhex joogaa. Taas waxaad su-aal ku weydiinaysaa marka nimanka taliska xoogga oo militariga ah oo hogaanka haayo, haddaad wax ka weydiinaysaa. Ma raba ina su-aashaas aniga dhex
Khibradaadoo kale maxaa tala siin lahayd saraakiisha ciidamada iyo kuwa askarta deegaanada ay haystaan si looga hortago weeraradan Shabaab? Maxaa la gudboon inay qabtaan ama sameeyaan?
Aniga khibradeyda marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo jeestay inuu ka faa'iidaystaan uga faa'iideynaa, haddana dadkayga deegaanka oo reer Waceyslaan uga faa'iideynaa. Soo dhawow liya.
Waa mahadsantahay.